Xafiiska imtixaanaadka Somaliland ayaa maanta si rasmiya wejigii koowaad ee kala diridda gaadiidkii sida imtixaanaadka sanad dugsiyeedka galaaska afraad ee Somaliland waxa ay maanta u kala direen gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Badhan. Daawud Axmed Faarax, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey wejigani cusub ee imtixaanaadka ee maanta ka ambabaxaya magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Galabta waxaynu halkan ku diyaari noogu diyaara, si aad arkaysaan idinkuba, waa baabuurtii u baxayey gobollada Sanaag Bari iyo Sanaag. Waxaan u jeedaa Badhan iyo Ceerigaabo area, labadaa area baabuurtii u baxayay ayaa horta halkan ku diyaara. Waxaa kaloo baxaya isla galabta Sool iyo Buuhoodle. Intaasiba gobolba waxa weeye caawa waxay ku hoyanayaan, way ka baxayaan caasimadda, waxay tegayaan meelihii imtixaanka loo waday. Ardaydana dardaaran baan odhanayaa, qolada halka ka dhaqaaqaysana dardaaran baan odhanaya, qolada halka ka dhaqaaqaysa isku wada dar supervisorka. Supervisor waxa micnaha loo jeeda guddoomiyaha goobta imtixaanka lagu qaadayo, guddoomiye goobeedka meesha imtixaanka lagu qaadayo, iyo mas'uuliyiinta baabuurta. Mas'uuliyiinta baabuurta labada qolo. Horta baabuurka waxaa xukuma ninka imtixaanka sida, diro walba sida ha ogaado, ninka imtixaanka sida ayaa mas'uul ka ah baabuurka. Meeshii loo hoydo, masala marka halkan laga dhaqaaqo waxaa loo hoynayaa caawa, waxa laga yaaba in Burco lagu hoydo. Imtixaan hudheel la hor dhigayaa ma jiro chief, waxaana uga wakiil ah, nooga wakiil ah gaadiidka Cabdirashiid. Waxa weeye baabuurta imtixaanka sida waxaa la dhigayaa saldhigga, waa sida sharcigu ahaan jiray. Salaada subaxna waa laga guurayaa. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa idinkoo nabada inaad tagtaan ood nabad iyo nabadqab ku tagtaan. Taasi waa taas. Supervisorskaa soo hadhay. Supervisorsku wuxuu la iyo darawalku way wada jaan qaadayaan. Wixii supervisorska inta laga gaarayo Ceerigaabo problemana waxaan u xil saarnay isagana ninkan odayga Mukhtaar Sheekh Maxamed, ninkaa koofiyadda leh la xalil, maadaama inuu guddoomiye waxbarashadu yar juucjuucsanaa una tegayn. Dadka meesha marayaana wada mas'uuliyiin. Marka waxa weeye dad wada mas'uuliyiina meesha maraya, macallimiinta imtixaanka qaasa wada mas'uuliyiin. Waxaan rabnaa markaa niyad sami, la isma khilaafo. Safarka Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam saddex qof hadduu dirayo, qofbuu madax uga dhigi jiray. Waxaan mushkilada maaha tiim walba in cid madax u ahaato. Gaari imtixaan sidoo ama suuq ku weecan karaa ama guri ku weecan karaa ma jiro. Annaguna waxa weeye waxaan kormeer baan ku samaynaynaa ilaa intaad magaalada ka anbabaxaysaan. Ceerigaabo iyo Badhan iyo roob baa ka da'aya, taxadir badan in la yeesho weeye. Dabadeetana waxa weeye waxaan ku rajo weynahay inaynu kaabiga u saarno roobkaa, aan ka faa'iidaysano si auna mar labaad inoogu tumin. Halka marka laga dhaqaaqo ee caawa laalahoydo, in aroorta salaada subax aynu eriyadii dee Badhan iyo Ceerigaababa aan ku waaberiisano. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.